Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan. Sheekadeena maanta waa qiso ku dhacday nin ganacsade weyn ah oo macruuf ahaa. Isaga ayaana ka sheekeynaya qisadan ku dhacday. Laakiin ka hor intaynaan sheekada bilaabin, like noo saar muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid. Ganacsadahan wuxuu yidhi, waxaan ku jiray safar, waxaan u socday xajka. Waxaan saad ahaan u watay shandad yar oo dhexda iigu xirnayd, taas oo ku jirtay qiyaastii 3000 oo diinaar iyo dahab iyo luul. Markaan soo gaaray waddo cidlo ah, waan istaagay saan u xaajo guto. Markaasay shandadii anigoon ogeyn iga go'day oo dhulka ku dhacday. Markaan ka sii socday dhowr tallaabo, ayaan dib u xasuustay inay iga dhacday. Laakiin markii aan dib u noqday iima suuragelin inaan helo. Xoogaa ayaan raadiyey balse waan waayey. Maadaama aan ahaa nin hodan ah, khasaarahana iguma keenin wax saameyn ah, waana iska hilmaamay. Laakiin markii aan dalkaygii ku laabtay, dhib iyo balaayo ayaa isoo wajahday. Waxaa ii furmay albaabadii masiibooyinka. Si tartiib tartiib ah ayaan dhammaan hantidii iyo maalkaygii ku waayey. Noloshii sharafta lahayd aan ku noolaa waxay isu rogtay dullinimo iyo ceeb. Waxaan noqday qof ay saaxiibadiis ka xishoodaan, cadowgiisuna ay ku jeesjeesaan. Hantidii iyo maalkii iga lumay darteed, waxaan ku qasbanaaday inaan dalkii ka haajiro. Intaan safarka ku jiray, habeen madow oo roob weyn da'ayay ayaan gaaray tuulo yar. Waxaa ila socday qoyskayga. Waxaan degnay meel burbursan oo ahayd meel ay safarleydu ku nastaan. Isla habeenkaas, xaaskayga ayaa meesha ku dhashay ilmo. Waxay igu tiri, ii soo raadi wax aan cuno, haddii kale gaajo ayaan halkan ugu dhiman doonaa. Anigoo aad uga welwelsan oo ka niyad jabsan xaaladdan, ayaan aaday dukaanka nin khudaar iyo cuntooyin fudud iibiya. Kadib markaan aad u baryay oo oohin iyo baryo isku daray ayuu ninkii albaabka iga furay. Waxaan siiyey lacag yar oo aan watay. Markaas ayuu saliid saytuun iyo xabag isku kariyey, kuna shubay koob dhoobo ah oo i siiyey. Markaan soo laabtay oon marayo meel u dhow meesha ay qoyskayga joogaan, ayaa waxaan ku dhacay meel ay biyo fadhiyeen. Koobkii dhoobada ahaana wuu jabay. Wixii cunto ahaa ee ku jirayna dhulka ayay ku daateen. Markaas ayaan aad u murugooday oo aad u xanaaqay. Waan qalbi jabay oo waan ooyey. Waxaan istaagay meeshaas anigoo gacmaha ku garaacaya dhabanada. Waxaan bilaabay inaan si weyn u ooyo una qayliyo. Waana awoodi waayey inaan is celiyo. Meesha aan taagnaa waxa u dhowaa guri qurux badan oo labo dabaq ah. Markaas ayaa nin gudaha ku jiray daaqadda furay madaxna la soo baxay, isagoo iigu qaylinaya oo leh, maxaad habeenkan dhexaysa waxan iyo buuqan faraha badan u samaynaysaa? Hurdada ayaad iga kicisay. Markaas ayaan uga warmay wixii igu dhacay. Ninkii wuxuu yidhi, ma cunto yar iyo koob dhoobo ka samaysan oo kaa jabay dartood ayaad sidan ugu qaylinaysaa? Hadalkiisii wuxuu igu sii kordhiyey xanuunka. Waxaan ku yidhi, Ilaahay baa og, hantidaas yar wax qiimo ah iima lahan, laakiin waxaan ka oynayo waa cuntadii ku jirtay. Waxaan u waday xaaskayga iyo carruurtayda aan jeclahay, kuwaas oo gaajo darteed u dhimanaya. Ilaahay baan ku dhaartaye, sannado ka hor markaan xajka aaday, waxaan ahaa qof niyad deggan oo maal badan haysta. Waddo safarleydu marto ayaan ku waayay shandad ay ku jireen 3000 oo diinaar iyo dahab iyo weliba luul. Laakiin khasaarahaas xitaa wax saameyn ah iguma yeelanin markaas. Markaasaan ku yidhi, Ilaahay ka baq oo ii naxariiso, ha i dhibin. Markuu ninkii hadalkaas maqlay, wuxuu igu yidhi, shandadaas sideed ku garanaysaa? Wax calaamad ah oo lagu garto ma leedahay? Markaas aan mar kale ooyey, waxaan idhi, maxaad ii weydiinaysaa su'aal aan micno lahayn xilligan adag oo aan murugaysanahay? Ninkii wuxuu ka soo baxay gurigiisa wuxuuna igu yidhi, ilaa aad ii sheegto calaamadda lagu garto shandadaada, kaa tagi maayo. Markaasaan ku qasbanaaday inaan si faahfaahsan u sharxo wax walba. Kadib gacanta ayuu iga qabtay, gurigiisa ayuu i geeyey, wuxuuna i weydiiyey, qoyskaaga xaggee bay joogaan? Markaas ayaan u sheegay meesha ay joogaan. Wuxuu markaas amray addoomihiisa, waxayna tageen meeshaas oo waxay keeneen qoyskayga. Waxayna geeyeen qolka dumarka ee gurigiisa si ay u nastaan. Wuxuu si adag ugu dardaarmay in wax kasta oo ay u baahdaan loo keeno. Aniga nafteyda waxaa la ii keenay dharkii ugu fiicnaa, waxaana la i geeyey meesha qubayska ama xamaamka. Waxaan xirtay dhar nadiif ah, sidaas ayaan habeenkaas si raaxo leh ugu seexday. Markaan subaxii soo kacay, waxaan is arkay anigoo aad u nastay oo wax walba ay ii hagaagsan yihiin. Ninkii wuxuu igu yidhi, halkan iska joog maalmo yar ilaa xaaskaagu ay ka caafimaadayso. Wuxuu 10 maalmood igu martigeliyey gurigiisa. Maalin kasta wuxuu isiin jiray 10 ilaa 20 diinaar. Markaan xusuusto sidii uu markii hore iila hadlay iyo su'aalihii kululaa uu ii weydiiyey, Waxaan la yaabi jiray naxariistiisa iyo deeqsinimadiisa iyo wanaagga aadka u weyn ee uu ii sameeyey. Kadib wuxuu i weydiiyey, shaqadaadu waa maxay? Waxaan ku yidhi, waxaan ahay ganacsade, shaqadayduna waa iib iyo iibsasho. Wuxuu igu yidhi, waan ku maalgelinayaa, waxaan ku siinayaa lacag aad ganacsi ku bilowdo, aniga ayaadna ganacsi ila samaynaysaa. Markaas ayuu ii keenay 200 oo diinaar oo dahab ah, wuxuuna igu yidhi, halkan joog oo bilow ganacsi. Waxaan noqday qof aad u faraxsan oo rajo fiican leh. Waxaan bilaabay ganacsiga. Markaa kadibna wixii faa'iido ah ee aan helo, waxaan u geyn jiray ninkaasi deeqsiga ah. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii wuxuu galay guriga, wuxuuna la soo baxay shandad, wuxuuna soo dhigay hortayda. Markii aan eegay, waxay ahayd isla shandadii aan ku waayey intii aan ku jiray safarkii xajka. Farxad xad dhaaf ah ayaan dareemay ilaa aan ku dhowaaday inaan suuxo. Markaan shandadaydii arkay ayaan waxaan idhi, Allaahu Akbar, waa isla shandadii iga dhacday anigoo maraya jidkii Maka. Ninkii wuxuu igu yidhi, waxaan muddo sannado ah ku jiray daryeelka iyo ilaalinta shandadan. Maalintii aad ii sheegtay calaamadeeda, waxaan doonayay inaan isla markiiba kuu celiyo, laakiin waxaan ka baqay in farxad aad la waalato. Markaas ayaan go'aansaday inaan si tartiib tartiib ah kuugu celiyo xoolahaaga ilaa aad markan diyaar u tahay. Wuxuu ku daray, hadda qaado shandadaada oo ii cafi. Markaas ayaan qaatay shandadii, waxaan ku bixiyey dhammaan deyntii i saarnayd. Ilaahay ayaana ugu mahadnaqay. Kadib waxaan u mahadceliyey ninkii wanaaggaas ii sameeyey. Waxaan ugu dambeyn ku noqday dalkaygii. Laga bilaabo maalintaas, Ilaahay wuxuu i furay albaabadii farxadda iyo niyad degganaanta. Xaaladdeydii hore ayaan dib ugu noqday. Waxaana mar kale noqday taajir magaalada laga yaqaano. Runtii, sida Qur'aanka ku xusan, Ilaahay wuxuu yidhi, inna macal cusri yusra. Dhibaatada iyo culayska waxaa weheliya ama ka dambeeya fudayd. Qisadeena kale waxay ku dhacday nin la oran jiray Cabdulaahi Labiib. Cabdulaahi wuxuu yidhi, markaan dhalinyaro ahaa waxaan maalin arkay mas gurigayga galaya. Markaas ayaan qabtay dabadiisa. Xoog ayaan u soo jiiday saan uga soo saaro guriga oo aan u dilo. Laakiin si lama filaan ah ayuu maskii madaxiisa u soo bixiyey, wuxuuna iga qaniinay gacanta. Kadib markii maskii i qaniinay, gacantaydii ayaa noqotay mid aan shaqaynin oo aan dhaqaajin karin. Wax yar kadibna gacantaydii kale ayaa sidaa noqotay. Kadib muddoba ma aysan qaadanin, waxaa bilaabatay in labada indhoodba aan waxba ku arki waayo. Markaas kadibna afkaygii ayaa isna waayey awooddiisii, uma hadli karin si fiican. Muddo dheer ayaan ku jiray xaalad halis ah. Waxaan yaalay sariirta dusheeda. Waxaan noqday qof baaraleys ah oo gebi ahaanba jirkiisa aan shaqayn. Xubin walba iyo dareen kasta wuu fadhiistay. Waxa kaliya oo ii shaqaynaya waxa uu ahaa maqalka dhegaha. Laakiin xitaa maqalkaasi wuxuu noqday dhibaato weyn, sababtoo ah waxaan maqli jiray hadal walba oo xun oo aniga igu saabsan, laakiin ma awoodin inaan wax jawaab ah ka bixiyo. Marar badan waan haraadi jiray, cid biyo i siiso ma jirin. Mararka qaarna si qasab ah ayaa biyo laygu siin jiray, anigoo aan xitaa dhihi karin hadda ma rabo. Marar badan ayaan gaajoon jiray, cunto la iima keeni jirin. Haddii xitaa cunto la ii keeno anigoo la i caynaya ayaa la i siin jiray. Xaaladdan xun ee dhimashada ka khayr badan ayaan muddo dheer ku jiray. Sanad kadib, waxaa dhacday in haweeney timid oo la hadashay xaaskaygii. Haweeneydii waxay ku tiri, sidee ayuu Labiib yahay? Xaaskaygii waxay ku jawaabtay, waa sidiisa, weli caafimaad ma helin. Hadduu caafimaadi lahaa wuu nasan lahaa, mana dhimanayo si anaguna aan u nasano. Waxay kaloo sheegtay hadallo kale oo la mid ah, kuwaas oo ii caddeeyey in qof walba uu ka daalay daryeelkayga, in dadku ay u arkaan dhimashadaydu inay wanaag iyo nasiib u tahay iyaga. Markaas ayaan aad u niyad jabay, qalbigayguna wuu burburay. Anigoo xaaladdan rafaadka ah ku sugan ayaan bilaabay duco, baroor iyo toobad dhab ah, anigoo Ilaahay ka codsanaya inuu caafimaadkayga ii soo celiyo. Markaas aan Ilaahay la hadlay, waxaana ka baryay inuu siiyo dhimasho ama caafimaad, saan uga baxo xanuunka iyo silaca aan ku jiray. Isla markiiba dhammaan xubnaha jirka waxaan ka dareemay xanuun daran oo lama filaan ah. Habeenkii markii la gaaray, xanuunkaas ayaa yara degay. Markaas aan hurdo galay. Saacado kadib markii aan soo kacay, waxaan arkay gacantaydii midig oo dhabarka iga saaran, taasoo in ka badan hal sano dhulka taalay oo aan wax dhaqdhaqaaq ah lahaan jirin ilaa qof kale uu dhaqaajiyo mooye. Aad ayaan u yaabay, waxaan isweydiiyey, sidee bay sidan ku dhacday? Waxaan isku dayay inaan gacanta dhaqaajiyo, way dhaqaaqday, waan qaaday, mar kale ayaan dhabarka saaray, kadibna gacantii kale ayaan tijaabiyey, sidoo kale way dhaqaaqday. Waxaan markaa kadib tijaabiyey lugaha, waxayna noqdeen kuwo shaqaynaya Ugu dambayn, waan istaagay. Waxaan ka soo degay sariirtii aan saarnaa, anigoo gudaha guriga ka soo baxay oo bannaanka imid. Markaasaan eegay cirka, waxaan arkay xiddigaha markii ugu horreysay sanad kadib. Farxaddii ayaa iga badatay. Waan ooyay oo waxaan dhahay, yaa qadiima al ixsaan laka alxamd. Runtii, qofka kaliya ee awoodda u leh inuu kaa saaro faqrinimada iyo bukaannimada waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Duco ayuu ku soo gebagabeeyey. Ilaahay ha u gargaaro qof kasta oo aan wax haysan. Ilaahayna ha siiyo caafimaad qof walba oo xanuunsan. Aamiin. Ugu dambayn, waxaan rajaynayaa inaad ka heshay muuqaalkan. Ha iloobin daawada inaad like, share iyo comment siiso sheekada, saad iigu dhiirigeliso inaan soo daayo sheekooyin dheeraad ah. Subscribe saar oo furo gambaleelka saad u ogaato markaan sheeko cusub soo dhigo. Ilaa kulankeena dambe, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.